Bogga 79. Maxaa sidaa ka dhigay? Doorashooyinka iyo bannaanbaxyada waxa u heellan oo isugu soo baxa dad rajo wada. Cid codkeeda dhiibanaysaa waxay ku rajo weyn tahay in foodkaasi uu wax ka beddeli doono, cidda mudaharaadaysaana waxay taagan tahay marxalad aanay weli quusan, oo ay is leedahay haddii tabashadaada la maqlo waxbaa laga qabanayaa. Waayo, kolka la bannaanbaxayo dadku waxay ku soo talo galeen in la dhagaysan doono, ee haddii ay moodayeen in la toogan doono guryahooda ayay cabsi la jiifi lahaayeen ama iyaguna way isa soo hubayn lahaayeen. Bogga 74. Rajada ku lamaan labadaa camal ee suubban ee dadku la yimaaddo haddii mugdi soo galo oo doorashadii la qaban waayo ama lagu shubto, isu soo bixiina inta xukuumaddu sharaysato ay qori caaradii ku caabbido, waxa xigaya in afka ugu xun qaniinya qaniinyo kaa fujisa e lagu wada hadlo oo talo faraha ka haaddo. Waxa ugu weyn ee dadka ku qasba in ay wax iska celiyaan oo gacanta ka hadlaan ama koox xagjir ah, kuwo diimeed iyo qaar aan ahaynba ku biiraan waxaa ka mid ah in ay tirsanayaan xoog qaawan oo cidda talada haysaa u isticmaashay rayid aan hubaysnayn. Qodobka sida ugu dhaqsaha badan dadka u kiciya waa in degmooyinkooda lagu sii dhex daayo ciidan aan anshax iyo arxan midna lahayn. Bogga 80aad. Daraasad ballaadhan oo Febraayo sanadkan aynu ku jirno ay faafisay hay'adda UNDP oo ku saabsanayd sahaminta qodobbada ugu waaweyn ee dadka caadiga ah ku riixa in ay kooxaha xagjirka diimeed ah ku biiraan oo xoogga lagu saarayo tabaha ay argagixisada Afrika ka jirta adeegsato, ayaaba lagu ogaaday qodob arrintaa u marag furaya. Dadkii lagu waraystay warbixintaa 48% ka mid ahi waxa ay sababta argagixisada ka dhigtay ku sheegeen dhacdo gaar ah oo noloshooda la soo gudboonaatay. Dhacdadaasi haddaba waxa ay 71% noqotay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda insaanka oo laamaha amniga ee dowladuhu geysteen oo qofkani ka dhiidhiyey. Sidoo kale fiiri buugga Religious Radicalism After the Arab Uprising b. 2015 ee uu isku dubbariday John B. Alternam. Waxa aynu ugu tegaynaa qodob kaa sii xoojinaya: Muslimiin badan oo kooxaha argagixisada ah ku biiray waxay cugsadeen tacaddi xukuumaddii dalkoodu ay ka dayn weyday iyaga iyo ama muwaadiniin kale oo aan shaqaba ku lahayn xagjirnimada. Fiiri bogga 119. Sida xadgudubyada ay dawladi geysataa ay qofka u geysiin karaan in uu xagjiroobo waxaynu ku sii kabaynaa in aynu derisno hababkii ay Daalibaan ku hanatay dad badan oo u daacad ah. Waxaa jira qaybo badan oo inta laamaha amniga ee Afghanistan iyo Maraykanku nafta isugu keeneen nabadgelyo iyo aargudasho u galay kooxda xagjirka ah. Tusaale u qaado buugga No Good Man Among the Life ee uu qoray Anand Gopal. Intaasi waa tusaalayaal. Haddii rasaasta nool iyo caburinta loo haysto in xal lagu keeno, waxaa cilmiga iyo taariikhduba inoo qirayaan in taa lidkeed laga dambarsado oo natiijada ka dhalataa tahay in dadku rajada intuu iska dhigo miciinsado wax kasta oo uu falkaa dulmiga ah iskaga celin karo. Rajadu waxa ay dadka siisaa awood ay ugu samraan xaaladaha ay markaa ku jiraan. Qofka dulmiga ugu badani ku dhacayo ayaa xataa hadduu rajo qabo dooranaya in uu u hoggaansamo nidaamka ee aanu burburin, in uu u hoggaansamo nidaamka ee aanu burburin. Kolkase ay muwaadiniintu ka rajo dhigaan nidaamka jira, waxaa booskooda u buuxiya xagjirro rajo been ah ku saba, ayay Barbara Walter ku doodaysaa bogga 71. Cid kasta oo xaaladda rajo-beelka ah wax uun rajo ah dhaadabagaalina ha ahaatee dadka tustaa waxa ay hananaysaa taageeradooda. Isirka macaashka caadifad maalka ahina taa aad bay ugu dheereeyaan, waase in ay helaan jid ay dadka u soo maraan. Shanaad, dagaalka sokeeye waxbaa huriya. Qodobbada kor ku taxan ee dagaalka sokeeye dhalin kara, waxaa jira qodobo kale oo waaweyn oo haddii uu ku biiro aad u sii dhamciya. Waxay u bixisay Barbara Walter huriye accelerant. Kolka nidaamka dalka lagu dhaqayaa uu yacyacood noqdo ee aanu lugo adag ku taagnayn, milil kasta korka laga dhayayo, Dadkuna mutuleelkan ay dimuqraadiyadda u haystaan iska koolkoolinayaan. Kolka xaaladda caynkaas ay koox ummadda qabiil, isir, diin ama wax kale ku kala qaybinayaa ka dhex dillaacaan ee kala dilaan. Kolkaa isirka macaashyadu inta ay caadifadda kooxaha maalaan u noqdaan horjoogayaal nacaybka afuufa oo balaayada abuura. Kolkaa dadku dareemo ama la dareensiiyo in sharaftoodii dhulka gashay ama ay sii gelayso, sidaa darteed ay tahay in ay difaacdaan, cid kalena inta farta loogu fiiqo looga dhigi lahaa tukaha baalka cad ee ay tahay in la beegsado. Kolka dadkaa dunsan uu rajabeelna ugu kordho culayskii maalinlaha ahaa ee haystay oo taagantii oo xun uu ugu biiro mugdi weyn oo ka hadheeyay yididiiladii ay timaadada ka qabeen, intaasiba marka ay bislaato, waxaa qarxa wax aan dhayal lagu loodin karin. Si ay isugu sii dubbadhacdana waxa ay isirka macaashyadu u baahan yihiin gacanno ay dadka kula xidhiidhaan oo ku kiciyaan oo beenta, dacaayadda, warxumo-tashiilka iyo xinka ku faafiyaan. Halkan baa ah huriyaha uu buuggani u gaar yeelay cutubka shanaad oo ah kan belbeliyay dagaalka sokeeye. Waa saxaafad guud ahaan, gaar ahaan baraha bulshada oo ah warbaahinta ugu faafidda og ee ugu afka dheer. Casrigan, xogta xiimaysa ayaa afarta jihaba intay kaaga soo dhacdo maskaxdaada dhabanaaninaysa. Waa mid u bisil in uu qaado oo meel kasta ka rido wax kasta oo dagaal sokeeye hurinaya. Moobil yar oo kamarad iyo internet leh ayuu qofku u baahan yahay si uu xog dhan oo lagu rogmanayo kuugu soo gudbiyo. Nacaybka iyo kala fogaanta dadka inta isu dhowna waxaa maanta horseed ka ah warbaahinta casriga ah ee lagu naanaysay midda bulsho (social media). Barbara Walter waxa ay danayn gaar ah siinaysaa qodobkan, maxaa yeelay daraasado badan ayaa daaha ka fayday in macluumaadka dadka isku hayn kara uu yahay isla kan u horseedi kara dhirifka, gocashada iyo cunfiga (bogga 89). Sida ciddii samaysay u sheegto, baraha bulshada waxa aynu u isticmaalnaa in aynu ku wada xidhiidhno oo ay isku keen hayaan innaga oo goobo iyo gooro kala durugsan ku kala sugan. War xuni dugsi ma fadhiisto ayaa lagu maahmaahaa. Xaqiiqada qadhaadh ayaa sababta in qaar badan oo isirka macaashka internetka fadhiya ka mid ihi ay faafiyaan warar been abuur ah oo ku aaddan xaaladda meel ka jirta, iyaga oo u dan leh in ay daawadayaal, dhegaystayaal ama akhristayaal badan u helaan bartooda. Ujeeddo kasta oo xun waxaa midho-dhal ka dhiga in qofku helo rug uu ka fidiyo. Haddaba, sidee baa loo damiyaa ama looga hortagaa dagaallada sokeeye? Inkasta oo ay dhanka xalka xoogga saarayso dalkeeda, misena Barbara Walter waxa ay qalinka ku xejinaysaa qodobbo haddii lagu camal falo anfacaya cid kasta oo wadnaha farta ku haysa, ileen haddii ceel walwaaleed ku go'aan wadaamuhu waanwaani dhacantee. Waxaa ka mid ah in la abbaaro oo laga jawaabo arrimaha tabashooyinka dadka badiya ama dulqaadka ka dhammeeya. Dabadeed qun loo hagaajiyo wax kasta oo haddii uu hallaysan yahay fursad siinaya isirka macaash kala qaybsanka ummadeed ku darara. Qodobka koowaad, dabacsanaanta xukuumadda ku jirta oo la geejiyo lagana hagaajiyo goldaloolooyinka musuqmaasuqa iyo eexdu ka mid yihiin ee aafeeyay habsami u dhaqaaqa howlaha dowladeed. Qodobka labaad, sarraysiinta sharciga iyo xaqsoorka iyadoo la sugayo in sharciga xaqa ihi cid kasta qabto. Qodobka saddexaad, in ummaddu u sinaato howlaha dowladeed. Iyo qodobka afaraad, tayeynta iyo fidinta adeeg bixinta aasaasiga ah ee nolosha dadka tooska u raadaynaya. Muwaadiniintu waxay u siqayaan hadba cidda ay u arkaan in ay amni iyo badhaadhe ka helayaan. Haddii aad ii sugto badqabka qoyskayga, shaqo hagaagsan in aan kaa helayana aan rumaysanahay, taageeradayda waad haysataa, ayay ku soo koobaysaa bogga 161. Buuggan waxa aan akhriyay aniga oo jooga magaalo qalaad oo qaarad fog ku taalla, balse u baqaya tii sokeeye ee aan ka imi. Waa buug uu qoray qof u cabsanaya dalkiisa Maraykanka oo aniga oo dalkaygii u werweraya aan ku dhex akhriyay dalka Ingiriiska oo qudhiisu xilligan aan joogay mustaqbalkiisa mugdi ba'ani hadheeyay.